Nin waliba uurku buko, nin waliba maadhar yahay, nin waliba 10,000 oo qof dilay, nin waliba 40,000 oo malyan, 40 malyan qaatay, nin waliba waxa weeye dhul iyo badba iibiyey ayaa waxa weeyaan hoggaan inoo ah. Kuwa aan kala garanayn inuu kursigii yimi iyo inuu gurigiisii joogo aan kala garanayn oo boqol garaacaya. Ma waxaasaa waxa weeye ummad aynu ku hagaag, ummaddu ku hagaagaysa, aynu dal ku noqonayna? War fadhiga ha laga kaco, waxa layska rabo oo waxa weeyaan ha la soo jeedo. Inan yar baa hadasho tira Hargeysa ka bax. War Hargeysa iyo Burco iyo Berberi maxay kala yihiin? Iyo Ceerigaabo maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin? Ii sheego, waxay kala yihiin. Waxay soo qoys ehel oo hilbo wada dhashay ima wada deganaa. Yaa ku kala yaqaana? Warba Faqash baa ku kala taqaanaa, warba Qadaadweyn baa ku kala taqaanaa, warba Haybtigaranwaa baa ku kala yaqaanaa. Reesh Isxaaq waa Reesh Isxaaq. Cidduu wax la leeyahe danaysbadayna waa Samaroon iyo Ciise iyo Akishe iyo intaynu wax la leenahay waddankaynala deganayno walaalahanay weeye Gabooyi. Intii xalaasha ah baynu wax la leenahay. Maantaan ragalkan ka soo qoraya kuwa Habar Jeclaa baan arkayo, nin waliba soo qoraya Roodaa hadashay. War Roodi maxay tahay? Soo inan yaroo maaha reerka oo waxa weeyaan barfayarkaa duulaya ee bilaa nidaamka ah ku hadlaysay, soo maaha? Ila journalismkeenni waa tuug, ma shaqaynayaan. Siyaasiyiinteenni waa wax dhintay oo waxa weeye damiirkii dhintay, oo damiirkii siyaasinimo dhintay, oo damiirkii ummadnimo dhintay. Waa wax wada gababaha saasaqa, wax wada maadhana, wax wada corruption maan ah, wax wada maxaan cunaa mooyaan wax kala aqoon wey. Iminka labada kuwa ugu badan ee Waddani iyo kuwa Kulmiya labaduba waa aafa wey. Cid ka madax bannaan mid waliba ninbuu madaxa ku sita. Aniga kanaa reer hebelii ah, ka kula soo hadlaa wuxuu kuleeya reer hebel baynuna. Yacni waa dad dhintay oo aan masiirkooda iyo ummadnimadooda iyo cidda wax u qabanaysa iyo cidday dooranayaan mid walba ay qalbigu gubtay wey. Ilaahu yaa 84 ku celiya baan idhahaa markaan taariikhdooda. 84 baabaan anigu dhashay, laakiin yaa Ilaahu yaa 84 ku celiya markaa taariikhdooda iyo malafkooda raacda. Reer Sheekh Isxaaq yaa Dulcad iyo Daroor iyo Baalidhaye iyo ku celiya Rabaso iyo Harta Shiikha iyo Gowlalaale yaa ku celiya iyo Wajaale. Haway ha noqdeene sidoodii, nin waliba nin ha u abtirsado. Shiidle ka yimid Jawhar ha yidhaah ayeyday ayeydaad aabbaheed ayaa waxa weeyaan beri halkaa ka soo gashay, durriyadda ka soo gashay. Ilaa waxaynu naqaanaa saynu shisheeyaa ugu abtirsanne marka layna bahdile ma naqaano. Soomaali idinkaa u xoog roon, idinkaa ugu sharaf badan, idinkaa ugu dhaqaala badan, idinkaa ugu tijaar badan, idinkaa ugu dowladnimo wacan. War intiina haysta garan mayno. War xejista, warka qabsadaaba waa kii kale, warka tuuggaa waxba kuu qaban eriya. War dadka new generationkee cusub doorta. Ururadii baa la joojiyey, dadkii soo baxaya waxa weye qiimaa lahaa. Nin maanta inanka yarayna mogolaya 40 40 buu dhisay waddo. Haddii xisbi iyo kuwa joogaa maanta caqli leeyihiin, intay nastaan ayay isaga keeni lahayn, odhan murashax noo noqo. Waa 40 jir dhal halgan ah oo maanta generationka jooga la waxa weeyaan jaan qaadaya. 80 jir iyo 60 jir iyo 70 jir, nin waliba wixii dunida yaalay iyo wixii soo socdayba uu amaahday iyo wixii uu hore u cunayba uu liqay ayaa la wataa. Roodaa maanta la leeyahy. War waxaa ka baxo, u midooba dalkiinna iyo cadowga idinku meersanay 30-ka malyan ah ee qurun iyo qashaambiir iyo haybtigaranwaa iyo laangaab iyo dulli iyo waxa weeye midna samiyadaada neceb, mid jinsigaaga neceb, mid halkaad ka soo jeeda neceb, mid hadalkaaga neceb, mid caasimadaada quruxda badan neceb, mid tijaartaada neceb ayaa isu keenba haystay. War kuwaan u soo jeesano. Hablaha yaryar baa lee hadlaya iyo hablaha waxa weye reer Isxaaqow, war ka baxa wax qabyaaladda iska daaya. Nimankii waxa weye hadday nin waliba qaad iyo balaayo ku fadhiistay iyo tuug noqday, idinku qabyaaladda iska daayo, raggiina mideeya baa leeyahay. Hablaha reer Isxaaq, hablaha mideeya. Aad baan idiin salaamayaa. Sheerta iskaga dhufta, waxba idin heli mayso. Anigu lacagna ma qaato, huube iyo heego midna ma ihi. Ilaahay baa igu og inaana midna u ahayn huube iyo heego, inaana midna u ahayn Waddani iyo Kulmiyaha iyo waddaniga aafada, inaana midna u ahayn oo Ilaahay igu og yahay. Dantiinna iyo nasteexaan idinkala hadlaya. Ma lihin maanta siyaasi, hoggaan ma haysanno, waxba ma haysanno. Dadku waa inay uprising iyo revolution, waa inay ka kacaan dadku fadhiga oo cidday doonayaan ay doortaan oo baarlamaanka ku mudaharaadaan oo madaxtooyada ku mudaharaadaan Oo siyaasiga khaldan iyo xisbiga heerka waytarkiisa ay ku mudaharaadaan weeye dadku. Maanta waxaynu taagannahay in layna fashiliyo oo dowladnimadeeni baado, calankeen jabo, inakoo dabatana kooxa kooxaa iyo raasa raasasa aynu halkii laynaga waxa weeye laynagu waxa weeye aynu isla dhaqaanay ee aynu odhan jirnay duriyadda duriyadda, Shixisaxaaq Shixisaxaaq, aynu ku noqonno. Ilaahu yaa bal Jabuuti ku geeya, reer Sheekh Isxaaq wax layaa ka jira. Mid waliba mid buu soo dooranaya, ka Sacad Muuse, ka Ayuub, ka Arab, ka Habar Yoonis, ka Cidagale, ka Habar Jeclo, ka kale waxa weeyaan wuu soo dooranaya. Guddi bay samaysanayaan. Reer Sheekh Isxaaq baa layna yidhaah. Tijaartooda way isku xidhan tahay, ka businesska ku haysta wuu isku xidhan yahay. Jigjiga waa sidaas si leeg aye. Nairobi haddaad tagto waa saas si leeg. Xataa kuwii toddobada qarni joogay Wajaaluu soo gelaya, ama xaggaasuu Caynaba ka soo gelaya, ama xaggaasuu ka soo gelaya Lughayo iyo Lowyo Caddo. Markaasuu odhanaya: "Anigaa laygagama daba dhufto, reer hebel baan ahay, reer hebel aabbihii baa lagu wasayaa." Qaylo iyo laba xiniyood uu la soo gelaya. Muqdisho waa ogtay kuwa jooga ee waxa weeyaan yani aan cidi waxba weydiin, ee jirhkooda yani waxa weeye ka xun, waxa weeye gobay liic oo hajabin ah ee yes maanka midhan ah. Waynu ogna. Garxajis baanahay, Habar Jeclaanahay, Habar Awal baanahay, Badubadda Arab baanahay, waxaasaa lagu sheekeeya. Waa zero. Nin waliba reer wuxuu ku arkayaa tuug tuug dhalay oo reer Isxaaqoo damiirkiisii ka yani waxa weye gatay ayaa ku.